Odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta sheegay in gogasha maamul sameynta gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya ay fidsan tahay magaaladaasi ee xarunta gobolka, kadib markii maanta ay kulan ay ku qabteen magaaladaasi. Wariyeen inooga soo warama magaalada Dhuusamareeb, Cabdijamaal Macalin Axmed, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Kulamo kala duwan oo asbuucii ugu dambeeyey ka soconayay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, ayna lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayay maanta kulan si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacay degmada Dhuusamareeb. Waxay si isku mid a ugu dhawaaqeen odayaasha dhaqanka oo uu weheliyey Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe in gogasha maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ay taalla kuna fidsan tahay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka ee bartamaha dalka. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka Ahlusunna iyo dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa si isku mid a u sheegay inay muhiimad weyn ay u leedahay gobolada dhexe, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, in maamul mida loo sameeyo, iyagoo arrintaas ku tilmaamay guul in muddaa la raadinayay, markii ugu horreysana bulshada gobolada dhexe, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, cagta waddada u saareen. Waa kan Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Gurceel, Dhuusamareeb iyo Matabaan oo arrintaasi ka hadlaya.
Gogoshaan waa gogoshii gogolxaarkii gobollada dhexe, Galgaduud iyo Mudug, loo soo cilaanshay. Ayadana waxaan ku talagalnay wax walbaaba waariday leeyihiin, waxaan waarid lahayn ma dhaqmi karaan oo ma dhashaan. Waxaan gogosha markii la dhigayo waxaan u aragnay Dhuusamareeb, gobolka magaala madaxda Dhuusamareeb, inay tahay hooyadii dalka iyo dadka inay tahay ayaan u aragnay. Gogoshaas waa fidsan tahay. Waxaan baaqu diraynaa dadka walaalaha oo gobolka quseeyo iyo gobolka kale oo Mudug. Waxaan ka rabnaa gogoshii waa dhigan tahay, ugaasiyada, dhaqanka kale, culimadiinka, hooyooyinka, dhallinyarada inay ka soo qayb galaan.
Gogoshaas waa gogol walaalnimo, islaamnimo aan ku soo dhaweynayno ugaasyada, nabadoonnada, siyaasiyiinta, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jira.
Waxaan u sheegaynaa labadaa gobol dadkii u dhashay, ku nool, deggan inay isu yimaadaan gogoshaas fidsan, ay aayahooda uga tashadaan oo maamuus ku maamuusaan maamul goboleedka oy soo yimaadaan. Soo dhowaada reer Galgaduudeedow, soo dhowaada reer Mudugow.
Gogosha halkaanay taallaa degmada Dhuusamareeb, gobolka Galguduud halkay taallaa. Waxaan rabnaa gogoshaas inaan haddii Alla idmo amnigeeda annagu aan hormuud ka noqonno. Waxaan rabnaa deegaanka amnigiisa sidii aanba gacanta uga haynay inaan hormuud uga noqonno. Talada iyo tigaada iyo shaqada iyo horumarka meeshii aan ka haynay meelka si fiican aan ka haynaa rabnaa insha Allahu tacala. Haddii Ilaahay ummaddii aa ku wada heshiiday oo raalli ka wada noqotay. Annaga waxa weeye Muqdishoaan kusoo saxiixnay oo rag waaweyn culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca kusoo saxiixay.
Dad badan baa sugayey oo lahaa tolow Dhuusamareeb gogol ma la dhigi doonaa? Gogosha sidaad maqlaydeen oo culimmadu u sheegtay, muddo horaa warkeedu jiray oo ay soo jiitamaysay, laakiin nasiib wanaag maantay noqotay maalintii si wada jira furitaankeeda looga soo wada qayb galay.
Walaalaha labadaa gobol ka kooban, Soomaalida ka kooban, waxaan ugu baaqaynaa soo dhoweyn, qalbi furan, weji furan, gacmo furan, ka raalli noqosho imaanshahooda.
Dambayntii, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn u soo dhoweeyey oo diiran hadalka odayaasha dhaqanku ay ku sheegeen in gogasha maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ay taalla kuna fidsan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Marka koowaad waa caasimadii gobolka, magaalo madaxda gobolka Galgaduud. Waa magaalo dadka ka dhaxayda oo qolo iyo qoys gooni u ah aysan jirin ee ummadda Soomaaliyeed qof kastoo yimaado maanta gurigiisii iyo dukaankiisii uu gelayo. Waxaa kaloo Ilaahay idinku manaystay amni qaaliya oon isleenahay in badan oo Soomaaliya kamida maanta kama jiro.
Waxaan isleenaha marka aasaaskii dowlad goboleedka gobollada dhexe loo dhisayo ee hindisaadiisii aad idinku aad iska lahaydeen in maanta uu hirgalo oo gurigeennii lagu celiyey, waxaan isleenahay waa shay afaraad oo idiin gooni oon isleenahay deegaanada kale waad uga duwantihiin haddaad tihiin reer Dhuusamareebe.
Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.